Wax ma iishi diinooye ah niidii dhisme heesta oo aroosyada oo aan ka macaansan jiray ishi tookadeeda aan dhamaansadee.
Aka macaanta jir isha waa dhalaanbade.
Maxaa mindiyaashan tirada badan?
Tartiib la qadad ugu qaadaysaa.
Wiil abbaa iska dhaaf.
Maxaa wiil aadi kaamka dhamayaasna cartan camal ah fartaa u dheerdhay.
Ma jarnaa hees saara.
Wiila maya khayr qabtaa laa.
Jeede bartoo dheer tartiib dadku iska ilaalina. Waa laga ilaalina marka lagu dhahay jeeda saa u niikina ujeeda maano.
Haye.
Jeeda soo dheela mu jeedano.
Shaadiyo sug sawiraan tuma. Ee adiga beesaan.
Aboo mala waay. Haye haye, in adeerow gacal dhaqsehe moobeelkan shan maruu sigte.
Bluetooth is active.
Nin miyaa mise naag? Cod weyna.
Sawir ma laga gaaray jarow ah.
Wiilka maabuuse, bismillah.
Kaala
Ee, saanaa fiican.
Wiilka wiil. Adina wiil, adina wiil.
Ah. Keega jara hee kaca oo.
Casanka waxaa dhaafaya male. Alla jab weynaa lagu siiyaa.
Kaale injeeday kaalaya. Ya gacanta ka goyne. Kaalaya. Wallah.
Mindida dhigay maxaa?
Injee aaway? Waxba la raadinayo waan siisarabe. Keega jara hee. Wallah si serious aan soo taagan. Migaar sarta.
Adi ogaga lambar 3 kaceysa rabto.
Labada. Abooy. Sab inaan ku geeni.
Ha ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan u sameeyo walaashan Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanada sanadka Soomaali guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna ku guuleysatay Muqdisho Award, shahaado ay ka qaadatay abaalmarin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anagoo ku hadlaya magaca taageerayaasheeda, waxaan caawa jeclaystay inaan xafladda u sameeyo oo kedis ah si aan u dareensiiyo in farxaddeeda aan la wadaagayno, mar kastana aan garabkeeda taagannahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in sanadka soo socdana sida ay si ka daran u guuleysato. Mar kastana waxaan taagannahay garabkeeda, waxaan leenahay guuleyso.
Maasha Allah, mahadsanid. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Romansi oo iigu talagalay xafladda quruxda badan, weliba ahayd surprise. Surprisekas ma filaneynin, waxaa iigu talagalay walaalkay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadcelinayaa. Run ahaantii surprise-ka waa wax macnaha anigu waa iska arki jiray, laakiin surprise-ka waxaa ugu farxad badan ee qofka biniaadanka qalbigiisa xitaa lagu kasban karay kamid tahay. Maasha Allah, walaalkay horta aad uu iiga farxiyey, Ilaahay ka farxiyaan leeyahay, sababtoo ma aanan filanaynin, wax ku talagala ma ahayn. Caawaa la iigu talagalay, waxaa la iisoo sheegay maqribkii. Marka waxaa waaye baraangiga la sheegaya xataa mar umaleeya waa fakta tan waa soo noqday. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay. Xafladan quruxda badan waxaa la iigu sameeyey beerta Banaadir, waxaana iigu talagalay tiimka uu walaalkay kamid yahay, tiim beerta Banaadir. Marka waxaa waaye waa ku faraxsanahay 100%. Sida ay niyadiisa uga soo go'day ayaan ogahay haddana in ay qof walbo aniga jecel ama taageerayaasheeda kamid ah ay qalbigiisa ugu jirto ayna uga soo go'i karto. Waa ogahay, wax walbana waa idin ogahay inaad i jeceshihiin. Waa ku fadhiyaa gambar gaabana u fadhiyaa. Marka waa mahadsantihiin idinkana sida weyn aada uga qayb qaadateen xafladeyda, khaasatan 2020-ka inaan ku guuleysto fanaanada sanadka. Idinkaa u qayb ahaa, idinkaa macnaha ka ahaa sababteeda lahaa. Marka waxaa waaye aada iyo aad aan uga faraxsanahay. Waa filaayay, waxaan filaayay ahayd, kalsooni ay igu jirtay, idinkaana macnaha iga kasbaday. Marka waxaa waaye walaalkay horta aadaan 100% kuugu mahadcelinaa, waa mahadsan tahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa waaye farxaddeeda lama qiyaasi kara caawa. Waxaa waaye idinkana ila farxa.
Lul oo martida ka mid ah, Lul. Haye.
Caadi waa lama. Haa, maasha Allah, waxaa aada ugu faraxsanahay saaxiibadeeda qaaliga, marna ee jaceylkeyga adduunka.
Waa jiifa aniga ma joogi abo.
Oo qalbigeeda, ma fahanti, oo qayb weyn ay iga banaan yahay oo aan aad u jeclahay, oo xafladeedii oo la guddoonsiinayo aan ka mashquulsanaay oo aan raaligelin aan ka bixinaayo, in aan ka maqnaadana mayna ahayn, laakiin caawa xafladeeda quruxda badan leh oo aan ka qayb qaadanay oo garbaheeda aan taagnayn oo marnaba aan hee waxaan leenahay kun jeer hee maalintaada farax. Insha Allah guushaan guulaan aheene oo kusii rajeynayna hadduu Ilaahay ka idmo, insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan salaan u diraynaa walaalkan Abdifatax oo xafladan ka maqan caawa. Waan jeclaan lahaa inuu meesha taagnaado oo maadaama uu yahay ninkii sababta u ahaa Shaadiyo guusheeda.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Abdifatax, aad baan ku salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalin aan maalintan inaad noo imaan doonto, xaflad tan ka duwanna nagala soo qayb qaadan doonto, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Asigana Ilaahay caafiyo.
Ilaahay ku caafiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa caafimaadka
Goosaa hal goosaa laga xaday. Marka waxaa waaye waxaa xaajigayga maaragtay waa salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa waalidiinteyda, walaalahay. Maanta guushaan iyo inay Shaadiyi jirto iyo in Shaadiyi la dhaho in macnaha bulshada magaca ku yeesho oo sharaf leh, maamuus leh, waxaa u sabab oo u sababa hooyaday macaan, aabahay macaan, waalidiinteyda, walaalahayga. Maxaa waaye aadaan u salaamaa. Weliba hooyaday aan adduunka ugu jeclahay waa salaamaa. Hooyo macaan, cimrigaaga ha raago, cimrigaaga ha jiro. Ducada intaan kusoo gaaray ka badanna waa rajeynayaa, insha Allah.